Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaatay warkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ciidanka beesha Ciise oo caawa lasoo warinaya inaan raayo ciidan ka wadaan deegaano ku hareeraysan magaalada Lughaye ee ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey raayada ciidan ee sii xoogeysanaya aagaasi ka taagan, iyo sidoo kale iskarimaadyo culus oo laga cabsi qabo inay ka dilaacaan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta haatan keentay in Lughaye ilaa iyo sidoo kale Saylac si weyn looga cabsado caawa. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa daawadayaal barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbiyo. Macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay hanjabaadii ugu qaraareed iyo sidoo kale fariino si toos ugu socdaa kasoo saareen hanjabaadii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba maxaa keenay tallaabadan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa warkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaa maxay tahay xirinta la yaab kale ee dowladda Soomaaliya u sameysay cilaaqaadka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya sidoo kale Jabuuti. Maxayse lugta ku hayaan haatan tallaabooyin kala duwanna markaasi ay isku walaashadaan dowladaha Soomaaliya sidoo kale Jabuuti? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Aran 24 TV. Waa habeenimo Khamiis ay sii bixayso, islamarkaana sidoo kale ay soo gelayso Sabti, taariikh waa ay soo gelayso Axad. Taariikhdu waxay ku beeganta 27-ka bisha lixaad Juun sanadku 2026. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay share garow la sii wada asxaabtada rabtaan qaybta faallada nugrab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Magaalada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ilaa iyo sidoo kale magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal, wararka laga soo gaaraya ayaa sheegaya in aagaasi ay ka taagan in dhawaanahan baraayo ciidan oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dhowrkii saacado lasoo dhaafay iskahorimadyada sii xoogeysanaya ay garabyada u dhexeeyeen, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa kasi darayay. Saraakiil iyo sidoo kale la wareedyo wargal ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka militariga Somaliland aagaasi ay ka wadaan aayo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo ay ka golleeyeen kahortagista dhammaanba maleeshiyaadkan hubaysan ee doonaya ama la werinayo in ay suurtagal tahayna aagan inay ka sameeyaan waxa loogu yeeray fadqalalada hoose arbushaado kala duwan oo ay ku arbushayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida kana qaada deegaanka. Arrintan ayaa waxa markaasi haatan ay bannaan ka keentay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ay ka moosan tahay dhacdooyin xasaasi ah, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa ay macquulgal tahay inay qarxaan, islamarkaana sidoo kale foolkaanooyinkan ay saameyn ku yeeshaan dhammaanba nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Arrinta ayaa sidoo kale kasii dartay kadib markii ee xukuumadda Somaliland ay bilowday in ay dhaqaaqeeda deegaanka kordhiso, islamarkaana si adag uga hortagto dhammaanba tallaabooyin kala duwan ee ka hor waa ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale beesha Ciise. Macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay hadalka waxay hadal uga soo saareen hadalkii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta weerar afka ku qaaday markaasi agaasimihii hore Nisa Cabdillaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Axmed Macalin Fiqi oo maanta Beledweyne uga qayb galay xuska maalinta xurriyadda ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in Sanbaloolshe iyo nimanka kale ee mucaaradka ee dhowaan magaalada Muqdisho kula dagaalamay dowladda ay doonayaan in la gubo caasimadda, balse isku daygoodii laga hortegay sida uu ku dooday. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in nimanka sidaasi sameeyey la fasaxay, islamarkaana weli ay doodayaan ama ay sii doodayaan sida in dhib loo geysto oo kale. Ninka madfaca kusoo riday madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku leeyahay waa laysoo weeraray ninka haamaha shidaalka dekeda rabay in uu gubo oo 110 mitir u jirsaday waa hubiyihii uu riday haamaha magaalada oo dhan gubi lahaa ayaa waxa uu leeyahay waa lay dili rabay, weligayga ma caafinayo. Inuu nool yahay ayaa naxariista oo weliba la fasaxa ayuu markaasi hadalkiisa kusii diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlaya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay ama kasoo jawaabay macawisleyda gobolka Hiiraan oo sheegay inay garab taagan Sanbaloolshe, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen hadalka kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sanbaloolshe lama dili karo, cidina uma gafi karto, waa libaax ina sanka taabta ayaa la yidhahdaa. Haddii uu Fiqi Habar Gidir yahay, Sanbaloolshena waa nimanka la yidhahdo Xawaadle, ayuu yidhi sarkaal waadle macawisleyda deegaanka. Sidoo kale waxaa intaasi kusoo daray inay diyaar u yihiin inay difaacaan Sanbaloolshe haddii la isku dayo in khatar la geliyo nafsadiisa.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maanta munaasabad ka qabsoonta ayaa waxaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud waxa uu ku faahfaahiyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, isaga oo si gaara uga hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyey markaasi labada wadan saameynta ku yeeshay. Waxa uu sheegay in wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso wada dhalasho iyo sidoo kale waa wada degaan, sida markaasi uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya saacad kasta ay daqiiqad kasta garowsan tahay hilka walaalnimo ee Jabuuti la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu si adag u duray dadka diidan markaasi amase dadka dhaliila xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo uu ku tilmaaminayeen dad nacab walaaltinimada. Waa kana wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya.
Xubnaha wasiirada, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, habdhowraha, guddoomiyaha gobolka, maayarka, diplomatic muxuu ah dadka ka socda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkan ku sugan, meediyaha, fanaaniinta gobolada Waaberi, dhammaantiinaba waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, ugu horeyn aan faataxo u marno walaalihii Hiil Walaal eenu soo gurmaday ee halkan iyagoo difaacaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan Hiiraan u shahiiday iyo kuwii u halgamay xurnimadoonka intaba, kuwa geeriyoodayna inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, kuwa dhaawacahna Ilaahay bogsiiyo. Faataxa aan u marno. Allah u naxariisto. Intaa kadib, runtii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marka la yidhaahdo, annaga uma aragno inay tahay dowlad daris ah ama dowlad saaxiib ah, laakiin waxaan u aragnaa juz-un laa yatajaza, qayb aan naga go'in oo gibilkeena ka mid ah, sababtoo ah waxaynu nahay isir wadaag, waxaynu nahay qadiyad wadaag, waxaynu nahay masiir wadaag, waxaynu nahay damqasho wadaag, waxaynu nahay istraatiijiyad wadaag, waxaynu nahay hadaf wadaag. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa dadka inaanay inta badan ogeyn Hiil Walaal. Hiil Walaal runtii ma soo bilaaban 2000, ma soo bilaaban xilliga 2006dii, 2007dii. Hiil Walaal waxay soo bilaabatay 90kii, markii 91dii aynu burburnay. Dowladda Jabuuti iyadaa ugu horeysay ee halkaasi kusoo yakleeshay dowlad uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, markaasoo halis aan u galnay Soomaaliya inay kala tagto. Dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa ayaa dhacay 2000. Waxaan ku siganay in dalkeenii qariidada caalamka laga saaro, laakiin waxaa ka horeeyay 10kaas sano marka dhowr shirar ah oo lagu qabtay dowlado daris ah iyo dowlado Jaamacadda Duwal Carab ka mid ah, dad badanna ay isku dayeen. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kalsooni ku qaba shacabka Soomaaliyeed, ayuu Qaramada Midoobay ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Qadiyadda Soomaaliya aniga ii dhiiba, waayo waa walaalahayga, aniga affahmayo, natiijadeedana waan idin keeni doonaa." Waatuu markii shirkii Carta lagu qabtay yidhi: "Walaalayaalow, ii hiiliya, balan ayaan ka soo qaaday UN-ka, Millennium Summitkana waxaa laga sugayaa madaxweyne Soomaaliyeed anoo wada." Wuxuu ku guulaystay in halkaasi natiijada ka soo baxday ay noqoto in halkaa lagu soo doorto Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale markii dalka ay kooxo argagixiso ah ay soo galeen.
Waxaad la socotaan ciidankii dowladda Jabuuti ee halkan yimid iyo shacabkii reer Hiiraan inaysan kala ahayn laba dowladood, laakiin ay isu yihiin hal dowladood oo shacabkooda iyo ciidankooda wada ah. Kaalinta marka walaalkeena safiirka ambasadoorka Cismaan Dubad Sugulle ma ahayn kaalin ciidannimo ah ama kaalin ku eg yacni inuu ka tirsan yahay AU ama AUSSOM sida hadda loo yaqaano, laakiin kaalintiisa waxay isugu jirtay mid ciidan, mid diblomaasiyadeed, mid nabaddoonnimo, mid humanitarian ama bini-aadamnimo iyo mid odaynimo ayay isugu jirtay. Amniga qayb buu ka ahaa, dib u heshiisiinta qayb buu ka ahaa, dadka in loo gurmado qayb buu ka ahaa, sidoo kale muxuu ahaa dhanka diblomaasiyaddana qayb buu ka ahaa. Sidaa darteeda maanta Soomaaliya hadday abaal leedahay gobol, gaar ahaan gobolka reer Hiiraan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib, bacda fadlillaahi subxaanahu wa tacaala kadib, waa inay u hambaliyeysaa, waa inay shukran, mahadsanid, thank you dhahdaa Mr. Ambassador Cusmaan Dubad Sugulle. Runtii halkan siday ahayd waad la socotaan intaanay walaalaha Jabuuti imaanin, waana laga yaabaa sektaro kale inaad soo aragteen marka laga soo tago kan Xalane. Waa sektarka ugu ballaaran uguna quruxda badan, horumar fara badanna sameeyey. Waxaana waxay noqonayaan buddhigii walaalaha Jabuuti ay sameeyeen, isagoo noqon doonaa hanti Soomaali ay leedahay. Sidaa darteeda maanta ma nidhaahno aniga waxaan ka tirsannaha, aniga iyo walaalkeyga Wasiir Fiqi iyo Wasiir Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha amniga gudaha, guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xuriyadda. Maanu dhihin maalinta 26-ka Juun, maanu dhihin maalinta 1-da Luulyo, waxaanu nidhi maalmaha xuriyadda. Maalmaha xuriyadda waxay noo yihiin 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Taasi waxay tilmaamaysaa marka inaynu nahay ummadaan kala go'in, meelna aan ku kala tegin. Reer Hiiraan magaalada gudaheeda maanu galin, laakiin waxaan u jeedinayaa kana codsanayaa dhammaan xarumihiina ganacsiga, xaafadihiina inaad dhejisaan sawirka geesigaasi guusha waxa weeye mar kastaba la garab taagnaa dowladda Soomaaliya, sawirkiisa inaad dhejisaan guryihiina iyo ganacsigiina. Sidoo kalena calanka walaalaha reer Jabuuti iyo calanka Soomaaliya oo isgarab yaalana inaad sidaas oo kale ku faafisaan muxuu ahaa magaalada gudaheeda, si aad u muujisaan walaalnimada aynu wadanahay annaga iyo walaalaha reer Jabuuti. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidamada halkan ku sugan ee difaacay kooxaha argagixisada, ka difaacay shacabka reer Hiiraan, waad mahadsan tihiin. Dhiigiina aada u hurteen waad ku mahadsan tihiin. Sharafkiinii iyo cizigiinii iyo karaamadiinii inaad familadiinii ka soo tagtaan oo halkan aad timaadaan oo walaalihiina reer Hiiraan aad u gurmataan waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale haddeer waxaad la socotaan magaalada Jalalaqsi in ay ka dhaceen dhibaatooyin. Dhibaatooyinkii iyaga ahaa, alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan in la xaliyey. Cid kastoo kaalin mugleh ka qaadatay waa ay ku mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Dabageed iyo raggii uu hogaaminayay xildhibaanada leh oo xalay aan wada hadlaynin waxay inoo sheegeen in guul laga gaaray oo ciidankii la kala qaaday oo dadkii magaaladii waxawaaye ay ku soo laabanayaan. Waxaana rajaynayaa gobolkan Hiiraan waa gobol aad u qiimo badan, halyeeyo ay ka soo jeedaan, magaalo dadkeeda aanu ahayn qabiil gaar ah, laakiin halyeeyo fara badan ay halkan waxawaaye ku dhasheen kana soo jeedaan. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo gurigooda halkan waxawaaye uu ku yaalo. Marka sidaa darteeda waa magaalo xadaari ah. Xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda waxaan rajaynayaa in laga arko dhismo ahaan iyo habfikir ahaanba in laga arko, oo aanay dhicin dagaalo qabyaaladeed oo aan sagootinay. Halka dagaal la ogol yahay waxaa weeyaan waa kan argagixisada lagula dagaalamayo oo keliya, waayo Soomaali inta kale waa dad walaalo ah oo wada jira.
Waxaa inoo balanah bes in aan la dagaalanno kooxaha argagixisada, waxa ka soo harayna aanay mar dambe nagu soo laabanin. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay barnaamijkan 27-ka Juun 1977-dii ee 49 sano ka soo wareegtay. Mar kale waxaan leeyahay hobolada qaranka Waaberi ee heesihii quruxda badnaa halkan kusoo bandhigayna, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guulaysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba sidee baa u aragtaa, daawada, qaybta falaada inta nugra muuqaalkan isagoo asxaabta bogana soo follow gareeya? Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaanaha Allah.